Asalaamu calaykum. Soomaali Maxmed, aada u xanuunsanaya, iisoo duceeya. Ilaa heer caloosha ay bararta ah isdhaho caloosha way ku dilaaci rabtaa. Madaxweynaha waxaa mar kale ka codsanayaa, codsigay inkastoo iisoo jawaabay, waxaa mar kale ka codsanaya si deg deg inuu fiisaha iigu xareeyo si caafimaadkeyga lagula tacaalo. Wax meel aan wax idinkaga soo gudbiyey ma hayste. TikTokgeyga waa la qaatay, xitaa magaca waa laga bedeshtay. Ilaahay waxaa ka barya qofka aan xoolahayga qaatay anoo xanuunsan weliba. Maanta anoo caafimaad qaba hadduu iga qaada lahaa, waxba dhib muu arki lahayn, laakiin maanta maalintaa garabka anoo baahnaa oo ahaa qofkaas anoo wax iga dayay. Ilaahay subxaana watacaala ku daynaa calaamad ee dadka islaamka dhan qabin Allaha ku rido. Ana qof ma dulmiyo, qof ma habaaro, laakiin qofka maaragtay xili ani aa garab u baahanahay oo ani xuquuqdeedii, xaqayga an nafteeda aa ku maarey lahaa oo iga qaatay. Laakiin ani mar walba Ilaaha i garab taagan, Ilaahana aaminsanahay, Soomaali Maxmedana garabkeyga taagan. Lacagtaasna maalinta qiyaama adaa iska keeni doontid oo Soomaali Maxmed ani ii siiyeen iyo TikTokgeygaba iyo waxaa xaq u lahaa aa qaadatay, Ilaaha kaa jaasiinayo.
Soo dhawaada, waa mar kaliyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa in ooga hadlo gabadhan sawirkeeda halkan ka muuqdo oo magaceedu leedahay Xayaat. Xayaat waa gabar Soomaaliyeed oo bilihii ugu dambeysay aada u xanuunsanayso. Xanuunkeeda iyo sidoo kale arrimo ayada ku saabsan ayaan doonaya inaan la wadaago. Intaan u gudgelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego gabar Soomaaliyeed oo ii sheegtay in ay South Africa joogto, hooyana ah, wax ehelna aan haysanin. Magaceeda waxay igu sheegtay Sagal Cali. Gabadha ayada ah, Soomaali Maxamedi waxay idinka codsanaysaa inaad u duceysaan. Waxay dhahday: walaal ma haysti, waalidna ma haysti, hal wiil baa dhalay, saas ay tahay cadow tiro badan ayaan leeyahay. Walaashin Sagal, Rabbi subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Wiilka ay dhashay abtiga u ahayna Rabbi subxaana wa tacaala ha la koriyo. Waxaan filayaa inay ka mid tahay asxaabta quruxda badan ee islamarkaana channel ku xiran. Waxaan u rajeynayaa gabadha ayada guul iyo insha Allah barwaaqo iyo nolol midda ugu sarreysay. Intaan baan kasoo gudbo, gabadhan Xayaad ah waxaan malaynayaa labadii maalmood ugu dambeysay si weyn ayay dadka Soomaalida u hadalhayaan. Weliba waxaan ka hadlayaa dadka naxariista badan. Gabadhan qoraal ay maalin hor soo qortay, qoraalkaas qof kastoo waalid ah ama qof kastoo ku jiro dareen waalidnimo waa uu xanuunsanayaa. Sababta waxay tahay gabadha ayada sida u dhigtay. Waxa ay tiri: waa xanuunsanahay, saas haddana ay tahay calooshii ayaa i baranaysaa. Gabadhaas xanuunkeeda laba ayaa loo sababeeyey. Hadda kahor waxaa jirtay mar dadka Soomaaliyeed ay garab istaageen oo caawinaad ay heshay dalka dibaddiisa, isbitaallo ku yaalana waa ay aaday, laakiin waxaa laga soo qaban waayay. Waxaa la dhahaa marka gabadha ayada ah waxaa sidaa u geliyay waa sixir. Hadda ka horna waa loo sheegay in micnaha la sixirayo. Haddii aad daawatay waagii Daahir Calis u tegaysay, waxyaalaha Daahir uu ka tegay uu ka sheekeynaya dhexe. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxa weeyaan ee cajiibka ah, maanta gabadha ayada ah dad baa dulmeen in maanta marxalad noocaas ay ku jirto Ilaah baa u dooray, laakiin haddana sida la sheegayo dad ayaa sabab ah. Xanuunka maanta Xayaad ay dareemayso waxaa ka xanuun badan Xayaad maanta waxaa laga inay is leedahay waa nasiib xun tahay, gabar dhalinyar baa tahay, waqtigii loo baahnaa in dee aad faamilka wax tarto ayaa sariir saaran tahay, xanuun baa ku helay. Maadaama ay sidaa leedahay oo fikir noocaas ku jiro, waxaa ka fikir xun, ka daciifsan, ka xanuunsan qofka iyada dulmiyey. Waxaa ula jeedaa qofka islamarkaana iyadoo sixray. Marka gabar walaasha ah aada dulanto, sixirto, kulley horta maalintay teeda gashay dhimanaysaa. Dhimashada waa loo wala siman yahay. Qofka maanta caafimaad qabo iyo qofka maanta qolka ICU-da ku jiro ama koomada ku jiray, oxygen la siinaya, xitaa neefta ka istaagtay, horta neefta micnaha nafta u siman yihiin. Qof kasta markay tiis imaato ayuu dhimanaya, maalin kuma darsanayo. Waxaa laga yaabaa adiga gabadhaas sidaa yeeshay ee sariirta saartay, caloosheeda berri ee wadnaheeda sidaa ka dhigay inaad ka hormarto. Bal Rabbi subxaana wa tacaala maxaa la hortegaysaa? Garbahaada Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'iguu saaray, Raqiibi Catiid, Waxaa weeyaan wax kasta oo ku hadasho way ku cadaalad samaynayaan. Haddaa wanaag samayso, wanaaggaada waa lagu qoraya. Haddaa xumaan samaysan, xumaantaada waa lagu qoraya. Dunidan waxa ugu nasiibka xun waa qofka xasidka ah. Ibliis wuxuu dhahay waxa igu xun waa qofka xasidka ah. Soo marka in xasid aad noqotaan ma wanaagsana. Dadka gabadhaasi la sheegayo inay sixireen, micnaha magacooda lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay gabadhaas in la sixray. Haddii maanta qofka noocaasa ee saaxirka ah uu muuqaalkii daawanayo, shartiisa Rabbi subxaana wa tacala waa ka magangalnay. Waxaan leeyahay, war Ilaah ka baq, war dhimashaa jirtaa, war waa la is xisaabinayaa, war Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahan addoommadiisa in la dulmo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoore, wax kasta maanta wuu awoodaa. Gabadhaa maanta Soomaaliyeed ee walaasheen ah ee xanuunsan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u awoodaa inuu caafiyo. Ilaah wax kastoo midka awoodo, annaguna qalqay cirkii dhulku tirlaan dhigay, waxaan nahay addoommo isla markaa Ilaah leeyahay. Waxaan la doonayaa inaa u hoggaansan Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaas gabadha ayada ah ha laga furo. War dadka waxaan aqaanaan ee sixirka aqaanaan ee waxaa geysteen, haddiiba jirtoba, gabadha ayada ah waxaasaa laga furo. Ilaahna ha laga boqo, kana toobadkeena waxaa samayseen. Midda xigta aan isdhihi karo, midda ugu muhiimsan waxa weeyaan, gabadhan waxay u baahan tahay in la garab istaago. Shalay toole markay quruxsaneyd gabadh ahayd, waxaa weeyaan waa lagu faani jiray. Xayaat waxay waayaan reer hebel baa la dhihi jiray, laakiin maanta lama dhahayo. Hadalkaas waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah asxaabta anigoo aan leeyahay inaan arrintaa iskugu dhacno oo ay leeyihiin maxaa ereygaa u isticmaashay, laakiin qofba garashuu leeyahay. Waxaa la qofna gargaraacshuu leeyahay, qofna garashuu leeyahay. Haddii marka adigu aad garasho leedahay oo aad gabadhaasi garab taagan tahay, hiil iyo hoo intaba aad la garab taagan tahay, waxaa jira kuwa adoo kaleetoola ah oo laakiin aan garasho lahayn. Haddaa adig garasho leedahay, kuwa aan garasho lahayn. Soomaalida marka hal dheg bay wax ku maqashaa, dhegtaana in qabiil ahaan wax loogu sheego. Adoo reer hebel ah, walaasha baa xanuunsanoo sidna aad dayacday in la dhaho ayuu ku kici karaa. Sababta maxay tahay? Soomaalida dhankeeda qabiilka laga maro. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah deegaan la yidhahdo Walaweyn ayaa laba reer baa isku dagaaleen oo ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed. Markay islaayeen qabiilkaasi ama labadaa qabiil, maalmaha ka mid ah baa nin oday ah dhacdo dhacday oo duuban, oo waxaa weeyaan dadka inta badan barnaamijyadii ku xiran ama xitaa platformyada kala duwan social media daawadaan ay arkeen weeyaan. Nin oday ah oo waayeel ah, da-diisu lagu sheegay 70 dhowr sano, xanuunka dhimirka qabo oo maskaxda ka waalan baa la qabtay, isagoo micnaha loo aabiyiilo qabiilkiisa wax dileen. Intii odayga la qabtay ayaa la gooyay. Dadkii ficilkaa geysteen qaar ka mid ah waa lasoo qabtay oo dowladda ayaa soo qabatay, xukun dil ayaa lagu xukumay oo qof kasta wuxuu mudnaa ayaa la marsiiyey. Cinqaabtu ninka u geystay ayaa loo geysan rabaa. Hal nin baa marka ka badbaaday oo aan lasoo qabanin oo Duqow la yidhaah. Micnaha waxaan ka hadlayaa Soomaalida qabiilka halku gaarsiin yahay. Ninkaasi Duqowga la yidhaahda ee ficilkaas sameeyey, sawiraantiisaa la buuninaya, wax leeyahay waa haliyey, waa geesi, waa sidan, lama qaban karo. Oo ah maalimii ku xigtayna reerkiisa intay fadhiistaan baa 20 wiil oo qori wataan baa loo waxa la ninka ilaaliya. Waa ninkii oday Soomaaliyeed oo waalan oo xanuunsan intuu qabtay dab intuu u shiday guubiyey. Soo marka Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka magangalnay dhibaatadaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka magangalnay inaan dulmi qof u geysan islaam ah, laakiin hal lays caabiyo oo hal lays garab istaago oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u hoggaansan oo aan noqono addoommo isla markaana wanaagsan oo saalixiin ah. Intaasna gabadhaasaan ka leeyahay arrinteeda. Waxaan leeyahay gabadha ayada ha la caawiyo sida isbitaal dalka dibadiisa ah ay ku heleen, weliba isbitaalada ugu qaalisan uguna wanaagsan oo aan isdhihi karno wax ayaa looga bedeli karaa. Qofku Rabbi subxaana wa tacaala caafiya ayaa caafimaadsan. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masriya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.